Military ahaan buu u jabiyey, oo siyaasad ahaan buu u jabiyey, oo arrimo guud ahaan buu u jabiyey, oo arrimo dibad ahaan buu u jabiyey, si walba uga adkaaday. Marka warqadda inay soo saaraan oo ay maarata maxaan ku ka noqday yidhaahaan, dee jawaabkiin bay kamid tahay.
Marka Rag waa kala adkaan jireen hadda.
Dee laba nin oo weligeed shafkasi saartay midun baa la legdaa. Marka hal mar iyaga lama legdin. Raas Gamboni baa lagu legday, oo Kismaayaa lagu legday, oo Gadaa lagu legday, oo arrimaha dibadda lagu legday, oo hadda u dambayso ka Xalani hadda ku dhex yaalaan iyagoo si xun loo legday. Laguma kalsoonaan kara marka, oo mucaaradkuna kuma kalsoona, maamul goboleed kuma kalsoona Xamse inuu sii daadihiyo maarata maxaan ku dhahay arrimaha doorashada. Marka hadduusan Xamse sii daadihin karin arrimaha doorashada, qofka kale qaban kara waayo. Marka waa in ra-iisul wasaare la helo.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye kuma kalsoonaanayaan dhinacyadan mucaaradka.
Borobio, absolutely, taa meel iyada ku qor.
Maadaama Xasan la soo bilaabay, waxa Xasan laga tirsanayo isagana laga tirsanayo, saasaa loo
Ninkii Xasan qaban lahaa ee gacanta ka qaban lahaa ee dhihi lahaa war waxaan waa qalad, soo Xamse ma ahayn? Ya, soo Xamse ma ahayn? Xamse uu ahaa. Sidii Roobloo kale. Rooble ninkii Farmaajo gacmaha ka qabtay Soomaaliya ee war dalka burbur ha horseedayna doorashan qabanayna, ee ra-iisul wasaarihii isagu qasab ka dhigay in doorashadii la qabto. Xamse kii maaha marka. Marka iyagu waxay qasab hadda ka dhigayaan waxyaabaha in laga gudbo u baahan. Xamse iyo qodobada dastuurka in la bedelo isku si baa looga laabanaya. Waa in ra-iisul wasaare dalka doorasho gaadhsiin karaa, ama 2 sana ha lagu daro, ama sanad ha lagu daro, ama bilaha lagu daree. Kulli horta 3 bilood soo socota doorasho laguma qaban karo, laakiin muddaa lagu dari doonaa. Muddada waa in la helo ra-iisul wasaare dalka doorasho gaadhsiiyo aan Xamse ahayn. Xamse marka automatically is dead, waa kursigiis waa ku daayay.
Ma hubne waaye.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee xogta. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socoteen ba, shalay ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay laashay warqad ay horey usoo saartay oo lagu soo qabanayay, sida la sheegay, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyey markii warqadaasi lasoo saarayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilliga warqadaasi lasoo saaray sidoo kale waxaa warqad laga soo saaray magaalada Kismaayo, gaar ahaana maxkamadda degmada Kismaayo ayaa iyaduna warqad markaasi soo saartay, taas oo lagu soo qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyadoo warqadii Kismaayo aan lala laabanin, waxaa magaalada Kismaayo dhowaan kasoo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markaasi kulan kula qaatay magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, balse iyadoo aan waxba la isku afgaranin halkaasi ka laabtay. Maalinta Axadda ah waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, loo ballansan yahay inuu ka dhaco kulan u dhexeeya madasha, aan idhaahdo, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda. Haddaba dhowaan magaalada Nairobi kulan ka dhacay oo golaha mustaqbalku ay yeesheen waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, kaasi oo lagu caddeeyey in madaxda mustaqbalku ay tagi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si gaarana waxaa loo tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ay ka qaybgeli doonaan shirka ay ku baaqday xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhici doono 1da bisha February ay nagu soo socoto. Haddaba iyadoo taa laga duulayo ayay maxkamadda gobolka Banaadir warqadaasi laashay. Bal waxaynu eegi doonaa, waxaa jiray kooxo kala duwan oo markaasi si weyn ugu diganayay ama ugu diganayay madaxweynaha Jubbaland, kuwaasi oo sheegayay in magaalada Muqdisho haddii uu yimaado xabsiga horey laga sii geyn doono. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xaalkaasi sida uu yahay iyo weliba si guud Shirka magaalada Muqdisho loo ballansan yahay, guddiyadii ayaa si hordhaca u kulmay. Bal waxaa guddiyadu ilaa iyo hadda isla gaadheen inta laga ogyahay baynu eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga oo waxay la falanqeyn doonaa haddii Rabbi qadaro dhowr iyo tobanka daqiiqa ay nagu soo aaday. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ugu horreyn aan ku horreyno warqaddii saaxiibka waa lasoo saaray, waa laga noqdaa idhaahde. Soo dhawow, bal dulmar guud noogu samee warqadani markii hore waxay ahayd iyo sida loogu kala aragtida duwanaa iyo maaragtay sida hadda looga laabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya waan salaamayaa. Waxaa la yidhi sideedaba hal xaaraan iyo nirg xalaala ma dhasho. Warqadaas markii horeba soo bixitaankeedu xaaraan bay ahayd. Dhig Soomaaliyeed baana ku daatay, dhig Soomaaliyeed baana lagu xalaalaysanayey. Dad fara badan baa hadda isbitaallo u yaallo dhaawaca, kuwo badanoo godkay ku jiraan. Oo warqadaas markay soo baxaysay dagaalka Raskamboni waxyaabihii lagu xalaashanayay bay kamid ahayd.
Horta warqad dagaalka markii hore iska dambeysay.
Xilliyada dagaalka ayaa lasoo saaray, soo qabashada xilliyadaas ahayd. Intuu Raskamboni laga degay bay ahayd, laakiin dagaalku wuu ka dambeeyey warqadda, dagaalkaa dambeeyey. Nurow, warqadaas dadka siyaasiyiinta Soomaalida ee u dhunduleela maarata maxaan ku rahdaa arrimahan way ka digayeen markii hore oo inay fawdo tahay warqadaas bay sheegayeen. Axmed laftigiisa inoo sheegay inay warqaddu fawdo ahayd.
Waraysigu bixiyey.
Waraysigu bixiyey, wuxuu yidhi in aanay soo qabtaan, in iyaga soo qabtaan baa ka dhow. Sidii bayna noqotayoo iyadoona maanta maaragtay maxaan ku rahdaa dastuurkii la jebiyey oo sharcigii la jebiyey oo maxkamadda gobolka Banaadir samcadda ay lahayd iyo sharafta ay lahayd lagu xadgudbay oo shacabka Soomaaliyeed loo sheegay inayna maxkamad umadeed ayna ahayn, ay tahay maxkamad shakhsiyadeed, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu xanaaqana la xanaaqda, markuu farxana la farxda, kolba dhinacu aada la aada, oon maxkamad aan dastuuri ahayn oo sharci aan ahayn. Halkaas qodob dhan oo dastuuri ah halkaa ayaa lagu burburiyey oo ku baaba'ay.
Oo madax banaanidii
oo madax banaanida maxkamadaha. Haddana iyadoo dee halkaa aynu ogeynan kusii adkaysan lahayd oo xataa aysan hadda soo cuskanin waxyaabo kale aynu cuskanin, haddana arrimihii siyaasadda markii la yidhi waa la isaga imaanayaa, iyadoon baab kale iyo sharci iyo dood iyo mid kale la aadin, haddana isla warqaddii way soo saareen inay ka noqdeen soo qabashadii oo markii horeba sharci darrayd. Qaabkay uga noqdeenna waa sharci darra, qaabka u saarna waa sharci darro. Marka wax walba oo sharci darra lagu sameeyo waxay kutusaysaa marka ugu dambaysa inay sharci darro kusoo dhammaanayso, in waaqac la isla imaanayo.
Marka shalay warqadda markay soo saareen maxay u cuskadeen? Ma Axmed waan soo qaban weynay bay u cuskadeene waa iskaga laabanay? Ma Axmed wuu baxsaday waan soo qaban, maxay u cuskadeen?
Warqado sumaday iyo sumadaa iyo sumadaa markaanu tix raacnay, maxay markaan tix raacnay, maxay markaan tix raacnay baa meesha ku qorqornayd. Anigu waxba aad waan uga fahmi waaye. Alla wax meesha ku qornaa dhurwaa dhudhaallaa dacwo lagu wax alla wax qumaanta ku qornaa ruux hadda fahmi kara wax sharciyada meesha ku qoran oo ku dhigi karo qodobkaa iyo qodobkaasi cuskadeen ma jiro. Warqadda waad akhriday, maxaa ku qornaa? Wax alla wax ku qornaa anu waan fahmi waaye. Inay Axmed maaragtay maxaan ku rahdaye marka laba erey baa ku qornaa, eedeysane Axmed iyo Axmed, labadaa erey baa midna kor ku qornaa, midna hoos ku qornaa bis. Wuxuu ku eedeysnaa ma la gaadhay miyaa laga maaragtay maxaan ku rahdaye?
Eedeysana Axmed markay yidhahdeen wuxuu ku eedeysnaa ee laga noqday ma sheegeen?
Ma sheegin. Muxuu ku eedeysnaa? Ma dil buu ku eedeysnaa? Muxuu ku eedeysnaa? Maxay ku eedeeyeen kolka hore? Na dooro iyo idima dooranayo dastuurka meel kagama qoranta dee, meel kuma jirto. Annagaa iska joogayna. Marka guud ahaan warqadana sharci darray ahayd, waana laisu awood sheegtay dee, waa laisu awood sheegtay.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dowladdu Jubbaland weerar bay kusoo qaaday, ku military bay kusoo qaaday, afka ciidda loo diray, ku dastuuriyay kusoo qaaday oo maamul baan dhisaynaa bay tiri, ilaa hadday xabsiye ku jiraan, afka ciidda loo diray mar labaad.
Yaa Xabsiga ku jira?
Dee kuway soo dirtay, Muqdisho laga soo diray.
Waxay ku xidhan yihiin?
Tagsmay ku xidhan yihiin.
Hay, Kismaayo lagu qabta?
De fiiri.
Macnaha hadda ku fahmay, hadda ku fahmay. Hay.
Military ahaan bay usoo weerartay. Afka ciidda loo daro waa kii ceebtii qaranka, ceebtii Watergate waa tii ka dhacday ee ciidamada qaranku iska dhiiban ka yihiin. Dastuur ahaan bay usoo weerartoo maaragtay dowlad baan ku dul dhisaynaa bay tiri. Way sii waday oo waa tii tiri New Kismaayaan samaynaya, waaban ka guurayaa Kismaayo, Jubbada Hoose baan ka guuraya, Gadaan aadaya. Gadaan waa kii afka ciidda loogu daray. Warqado iyo Axmed baa lasoo qabanaya, waan cunaqabataynaynaa, waa kii diyaaradaha lasoo rogay ee maxay ee Axmedna la joojin kari waayo, iyadoo diyaarada xidhan yahay marna uu Dubay ka degayey, marna uu Addis Ababa ka degayey, marna uu Nairobi ka degayey, oo uu hadlayay uu lahaa Aniga dadka shacabkaan bay dhibaataynayaan, aniga kuwaas ay joojiyaan hadday rag yihiin. Marka military ahaan buu u jabiyey, oo siyaasad ahaan buu u jabiyey, oo arrimo guud ahaan buu u jabiyey, oo arrimo dibadeed ahaan buu u jabiyey, si walba uga adkaaday. Marka warqadda inay soo saaraan oo ay maarata maxaan ku waan ka noqday yidhaahaan, dee jawaabkiin bay kamid tahay.
Marka Rag waa kala adkaan jira hadda.
Dee laba nin oo weligeed shafkasi saartay midun baa la legdaa. Marka hal mar iyaga lama legdin. Raas Gamboni baa lagu legday, oo Kismaayaa lagu legday, oo Gadaa lagu legday, oo arrimaha dibadda lagu legday, oo hadda u dambayso kaa Xalani hadda ku dhex yaalaan iyagoo si xun loo legday.
Waayahay, ma la odhan karaa marka warqadan ka laabashadeedu waa mid khasab ku timida, ma aha mid barye iyo ku timid maaragtay asxaan la sameeyey?
Maba ahanba, baryo mayna ku imaaninba. Hadday baryo ku imaanayso ama isharfid Soomaaliya isharfis ay ku imaanayso, maalinku Xasan Sheekh Maxamuud ka soo degay magaalada Kismaayo, warqadda oo laga soo noqday bay dadka Soomaaliyeed dhan saasay filayeen.
Inuu u yimaado.
Inuu yimaado, ha. Laakiin hadda waa tanaasul badan hadde, darbiga markuu tagto soo tanaasulaya.
Waayahay, warqadaasi marka ka laabashadeeda hadda maxaa macno ay samaynaysaa?
Markay soo jiritaankeedu wax macnaa mayna sameynaynin inuu Axmed Muqdisho uu tegi karay. Oo dee haddaba suu ku tagayo si iyaga uu baryaya maaha, si iyagu ay maamulayaan ama mas-uul ay ka noqonayaanna maaha. Axmed isagoo awoodiisa watuu Kismaayo uu ka degaya magaalada Muqdisho.
Waayahay.
Marka soo saaritaankeeda iyo maqnaanshaheedu dee Iyo ka laabashadeedu dee sharciyan unbay uun iyaga culays ku ahayd.
Iyo ka laabashadeedu.
Ninkii oo waaran u jiray inuu Muqdisho yimaada ayna waxba ka qaban kari waayeen, haddana aan martay halkaasay ka yar dabaqayaan.
Ayna ceeb kale ku
Ayna ceeb kale ku noqon. Laakiin inay warqadu joogto iyo inay maqnaato wax weynay samaynaysa ma lahayn, sababtoo ah Axmed iyaguna inay qaban karin og yihiin. Dee haddana wuxuu ku tagayaa waa damaanad caalamiya iyo ciidamo isagoo xooggiisa uu ku tashanayo ku tagayaa, wax iyaga uu ka daba fadhiya male.
Okay, marka keliya waxaa un laga cararayaa in ninkii oo eedaysanay intuu yimaado
Intaa gobolka, maxkamadda gobolka Banaadir Haye, intaa weeyaan, wax kale ma jiro.
uuna noqonin.
Wax ay leedahay oo maaragtay saameyn ay warqadaasi leedahay oo kale ma jiro gebigeeduba.
Waa mahadsantahay, Cabdishakuurow. Dhowaan magaalada Laascaanood alamisaar ka dhacay, ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlayay waxa uu inoo sheegay inuusan madaxweyne u aqoonin. Maanta maxay u yaqaanaan markuu uu tagayo Muqdisho ee markaa uu la shirayay, warqadiina ay ka laabteen?
Horta warqadda Xamsi kama laaban. Sidee nin baraha bulshada ku arka Xamsi lagalama tashan.
Yaa ka laabtay?
Lagalama tashan.
Maxaase baa ka laabtay?
Dadka xataa wax laga weydiiyey Xamsi kuma jiro.
Sidee ra-iisul wasaare dalka qofka labaad ee waddanka weyse?
Adigu akhri hor, dib ugu noqoso, wax ma akhrin. Dib u muraajacee.
Maxaan muraajiciyaa warqadda?
Xamse lagalama tashanin, warna muusan ka hayn. Warqadda soo baxda ma Xamse arkay. Xamse weli Axmed uma aaminsanin madaxweyne inuu yahay. Weli waa lasoo qaban bay Xamse u taagan tahay.
Shirka kama qayb galay?
Ma Xamse?
Ha.
Ma hubo, uma malaynaya inuu ka qayb galay, sababtoo ah shirkan waxaa isugu imaanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada ay isku haystaan wax. Xamse door badan kuma leh.
Xukuumadda martigelisay shirka oo qabanaysa, soo ma?
De haddii laga yeela de.
Hay.
Meeshan shirkan waxaa hogaamin doona kasoo qaybgal, wuu ka qaybgali karaa isagoo shaksiyad de, laakiin isagoo shirkan ma hogaaminayo, mas-uulla kama. Marka sida dad ka qaybgalaya kale shakhsiyaadka caadiga uga qaybgali karaa. Marka door kumuusan lahayn warqadan. Xamse aad weliba inuu uga xumaaday oo aad iyo aad isu maarata maxaan ku radaa xaaladiisu uga xumaatay bay wararka qaarkood soo tabinayaan markii warqadaa soo baxday. Xamse waxa dabada ka riixaya weeyaan in golaha baarlamaanku shir qabto, shantan qodob ee dastuurka ee la sheegayana maarata maxaan ku radaayay la maarata maxaan ku radaa baarlamaanka la horgeeyey. Shirku inuusan qabsoomin darteed waxyaabaha dabada ka riixaya ayuu kow ka yahay in baarlamaanka khilaafku hadda uu dhex taagan yahay oo dastuurkii baa weli sheekadiisii lasii wadaa la yidhahdo wax laga bedelaya wax kabedelka dastuurka. Marka dadka ay geerida ku tahay Axmed inuu taga magaalada Muqdisho isagoo Axmed ah oo siyaasaddii Soomaaliya wax ka go'aaminaya iyo kow ka tahay. Waxyaabaha haddii lagu heshiiyo kharka ka bixi doonana Xamsa number one ka, number two ma dadku dastuurka ma ujeedaan. Waxyaabaha haddii inay Xasan iyo isu soo dhawaadaan maamulada iyo mucaaradku, hadday noqoto inay isu soo dhawaadaan oo ay beesha caalamku dhexdhexaadinta ku guulaysato, waxyaabaha baxayo Xamsa kowga yahay aan gargoortanka gelayn, automatically uu baxaya Xamsa.
War isagoo Xamsana jooga, Axmedna jooga, soo wax lama go'aamin karo?
Ma lama go'aamin karo.
Seen loo go'aamin?
Ma wada qaadi kartaba dee.
Maxay wada qaadi weyday?
Ya.
Siyaasiyiinta kale Soomaalida ka duwan yihiin.
Siyaabo fara badan uga duwan yihiin baan ku sheegayaa. Xamse doorashada Soomaaliya in la isu yimaado kama shaqaynayo.
Wax ciigaade wax Axmed iyo Xamse u dhexeeyo gooni horta ma jiro. Axmed iyo Xamsena waxba iskuma hayaan. Waxa horta wax isku haya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maarata maxaan ku rahdaay dadkan kale, maarata maxaan ku rahdaay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada kasoo horjeeda, maarata maxaan ku rahdaay waqti kororsiga. Dooda meesha taallaba waxay tahay Xamse dalkan ma gaadhsiin karo doorasho, ma gaadhsiin karo. Afartiisii sano muusan kasoo shaqeynin wax doorasho ku saabsan, muusan kasoo shaqeynin. Wuxuu kasoo shaqeynayay wax maarata maxaan ku rahday muddo kororsi kasoo shaqeynayay. Laguma kalsoonaan kara marka oo mucaaradkuna kuma kalsoona, maamul goboleed kuma kalsoona Xamse inuu sii daadihiyo maarata maxaan ku rahay arrimaha doorashada. Marka hadduusan Xamse sii daadihin karin arrimaha doorashada, qofka kale qaban kara waayo. Marka waa in ra-iisul wasaare la helo.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye kuma kalsoonaanayaan dhinacyadan mucaaradka.
Borobio, absolutely, taa meel iyada ku qor.
Maadaama Xasan la soo bilaabay, waxa Xasan laga tirsanayo isagana laga tirsanayo, saasaa loo
Ninkii Xasan qaban lahaa ee gacanta ka qaban lahaa ee dhihi lahaa war waxaan waa qalad, soo Xamse ma ahayn? Ya, soo Xamse ma ahayn? Xamse ahaa sidii Roobloo kale. Rooble ninkii Farmaajo gacmaha ka qabtay Soomaaliya ee war dalka burbur ha horseedayna doorashan qabanaynaa, ee ra-iisul wasaarihii isagu qasab ka dhigay in doorashadii la qabto. Xamse kii maaha marka. Marka iyagu waxay qasab hadda ka dhigayaan waxyaabaha in laga gudbo u baahan. Xamse iyo qodobada dastuurka in la bedelo isku si baa looga laabanaya. Waa in ra-iisul wasaare dalka doorasho gaadhsiin karaa, ama 2 sana ha lagu daro, ama sanad ha lagu daro, ama bilaha lagu daree. Kulley horta 3 bilood soo socota doorasho laguma qaban karo, laakiin muddaa lagu dari doonaa. Muddadaa waa in la helo ra-iisul wasaare dalka doorasho gaadhsiiyo aan Xamse ahayn. Xamse marka automatically is dead, waa kursigiis waa ku daayay.
Ma hubne, waayahay, waa mahadsan tahay.
Waa haddii lagu heshiiyo. Haddaan doorasho lagu heshiin kama hadlan, laakiin haddii la heshiiyo Xamse waa baxaya.
Arrinta shirka marka xaggee wax maraya? Maxaa inta loo yahay? Xaggee maxay guddiyadii kulmay, maxay isla soo qaadeen?
Laba qodob baa muhiim oo lagu heshiiyey. Labada qodob ee lagu heshiiyey waxaa weeyaan horta kow, wax qodobka laga wada hadlaya inuu noqdo arrimaha doorashada lasla meel dhigo iyo dastuurka. Labo, shirku inuu ka dhaco gudaha Xalane.
Xalana?
Ha.
Xalane?
Xalane, ha.
Gudaha madaxtooyada ujeeda?
Madaxtooyada meesha fil Soomaaliya. Yaa isku aaminaya? Fadqaladaa joogtay.
Taasay wiilal Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed joogaan xukumaan. Xalana yaa xukuma?
Islaantii Dhegdheer inay Soomaalida soo mogid erna ka dhigta Soomaalida. Dhegdheer tu waa fadhida meesha, yaa isku aaminaya?
Sheekadalaani ma ogin bay wax jira ahayd xataa taas.
Dhegdheer tu waa fadhidee. Yaa isku aaminaya? Aaminaad ma jirto.
Maxaa aamina ma jirto? Maxaa ka
Aaminaad ma jirto. Waxayna aaminaad u jirin raggii shalay isku soo duulayay ee isleynayay ee 56da wiil ay dartood godka ugu jiraan.
Raggu waa siyaasiyiin.
Warugaadii.
Iyadoo welina ma dhimanaya, waa nimanka wada hadlaan.
Ma Nurow, qofka damiciisa laga dareema, laga fahmaya.
Saad moodaysa ma?
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud xataa ka suuroobi lahayd in ay doorasho inay ka dhacdo, maarata maxaan ku raday, ooba laga yaaba Villa Soomaaliya, Xasan hadday inay ka suuroobi lahayd, nin aynu waxaas u cadayno waa la isdilaa keliya u caddahay baa jooga meesha oo Xamse la dhaho, oo in la isdilay keliya isagoo fikrad keliya in la isdilay keliya oo la kala adkaada qaba.
Xamse waa Siyaasiyiintu ka mid yahay, maxaa gaar ku ah? Soona u aaminsanayn in la wada hadlay
Ma ninkan gurigiisii gooyay baa siyaasiyiinta lamida. Bal wagaas ra-iisul wasaare gurigiisa soo gubay noo sheeg oon isaga ahayn intaas ra-iisul wasaare Soomaaliya soo martay.
Gurigiisa soo gooy maxaa ka wadaa?
Nin deegaanku ka soo jeeda aan doorashadiisa intuu weeraray dukun daakun ka soo dhigay oo weli ku siin dhacad oo maanta hadduu ciidamo u helaya isla maanta haddana weerari lahaa oona Xamse ahayn maysaa.
Axmed baa ka badbaadinayuu leeyahay.
Axmed ma shacabku leynaya Axmed? Axmed waa ninkaas meesha joogay madaxweynehe. Midda kale waa nin ay siyaasad isku hayaane, qori iskuma hayaan, soo moogid?
Kasoo waayo aan kaga noqono Xalana lagu heshiiyey in lagu qabto shirka. Amniga shirka yaa damaanad qaaday? Yaa damaanad qaaday? Maxaa
Beesha caalamka.
AMISOM ba damaanad qaaday?
Ha, beesha caalamka damaanad qaadaysa. AMISOM baa meesha joogto ilaalinaysa. Xasan isagoo gacmaha lasoo geliyo oo lasoo baadhay iyo galay. Xamsan isagoo lasoo baadhay buu galay. Bistoolad lama galayaan gudaha.
Axmed iyo iyagoo lasoo baaray galaya.
Waa dowlad ka madax dee ciidamada banaanka waa joogayaan iyagoo lasoo baaray nin walba haddayna fargeeto jeebadaha soo gashanin.
Marka ilaalada banaanka inoo wada reeb wey.
Waxaan ka yaabaa Gebi haa, rag iyagoo siman oo waxba is dheerayn. Ya.
Xalana wada imanaya.
Xalana wada imanayaan. Xataa qaadooyinka Xalana la keenaya cuntada lagu cunayo, kuwii caagga ahaa ee takeaway-gaa baa laga dhigayaa. Xataa qaadadii birtaa lama geynayo. Aaminaaddaa dhimatay.
Waayahay, heer adag baa isla gaadhay. Waayahay, marka timekii ay xukuumaddu qorshaysay ee 1da bisha ahaa miyuu kadib dhacaya shirku?
Ma waa laisla qaatay 1da bisha inuu dhaco.
Oo Axadda ah?
Oo xadda ahaa inuu shirku bilowdo.
Berri may beri dambe.
Beri may beri dambe inuu furmo ayaa laisla qaatay.
Waayahay, maanta Marka ma maanta lasii tagayaa meesha mise berri bay tagayaan?
Kolley madaxdu maalinka ugu dambeysa tagayaan. Waa laga yaabaa dee inay hordhacoodii iyo wufuuddii iyo ciidamadu inay sii baxaan oo ay bilowdaan berriba bilowdaan.
Arrinta ciidamada ma laga wada hadlay? Waxaan maqlayay, arkayay baraha bulshada iyadoo aad ugu qorayaan qoladan dowladda taageersanay inaan wax ciidamo iyo waxba aan lala iman karin.
Marka yaa tagi marka waaye staffkaaga ka imow yaa la yeelaya.
Dee kol haba haddii xalana lagu shaqeeyo maxay staff?
Maya, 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 staffku waa laazim. Hadda waa ciidamada Jubbaland, guutada Abris iyo guutada Barjax baa ciidamada ka diyaarsan, commandoska indhaha kala soo baxaya ka diyaarsan, si adag loo qalabeeyey, lala dardaarmay hadday xaaladdu xumaato qabsan kara Muqdisho oon indhaha biyo gabanayn. Marka ma maarata maxaan ku rahdaa, toddoba sideed diyaaradood oo ciidana oo commandosa yaa ka degi doonta oo Axmedooba wataa ka degi doonta, ka horreyn doonta. Hadduusan qaadan maba tagayaba, uma socdo. Marka Dinna sidoo kale ha, mid walba ciidamadiisu la soo imaanaya.
Dinayna sidoo kale.
Dee shalayba waa lala imaanayay.
Samata bixinteena.
Samataxinta waxeedu wayba joogaanba, Muqdisho joogaan.
Iyagu diyaarado ma raranaya.
Iyagoo diyaarad ma raranayaan, Muqdisho ba joogaanba, mogtahay. Marka nimankan nin walba isagoo toddoba sideed diyaaradood oo ciidana ka horreynin ma tagayo. Ciidankiisaa mid walba ka horreynaya, maaragtay, markuu amnigiisa dhulku uu xasilo uu mid walba tagaya, laakiin isagoo oon staff wadanin iyo halkii diyaaradii laba diyaarad lagu tegayo laguma tagayo.
Waa mahadsan tahay. Marka adigu kowda bishuu shirkii qabsoomaya, waxaana lagu heshiiyey in dastuurka iyo laga wada hadlo doorashada.
Waa labada qodob ee miiska saaran weeyaan ee ugu adag.
Marka way ka heshiiyeen baan maqlaya guddiyadu shalay.
In laga wada hadlo waxa marka hore waxaa la isku hayay ajendaha shirka.
Marka ajendaha way soo galayaan labada.
Ajendaha waaba labada qodob baaba priority-ga number one ah. Waxa kaloo dhan way daba fadhiyaan, laakiin waxaa number one ah Doorashada number one horta in laga heshiiyo.
Dastuurka.
Haddaan doorashada laga heshiinin, dastuurka lagama wada hadlayo. Doorashada marka laga hadlaya, dastuurka laga wada hadlaya, way isku xidhan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya, sidii doorashada loo qaban lahaa, gaadhsiinta ra-iisul wasaarahan sidii loo bedeli lahaa ee qof lagu qanacsan yahay loo keeni lahaa, gadaal bay way daba socdaan, laakiin
Alcumum waxa lagu heshiin karaa ma cod buu noqonaya? Muxuu noqon karaa waxa lagu heshiinaya ugu dambeeya wax go'aamin karaa?
Dee horta cod, dee dadkan cod looma qaadayo.
Maxaa wax lagu heshiin karaa marka haddii la kala istaago? Ilaan laba aragtiyood baa meeshii taalla. Dastuur baan soo samaysanay oo aad og tahay oo afar cutubna hore loo soo baaskareeyey oo hadda ayna kaba hadlayn iyagu dhinacooda. Shan cutubna hadda baarlamaankii maantadan oon hadlayna laga yaabo sabtiga inay mar kale ay fadhiistaan, shalayna lagu kala tegey. Iyaga dhinacoodana ay noo sheegeen inuu akhris ku maqan yahay ajendihii baarlamaanku oo arrintaas kow ka tahay. Marka qoladan dastuurkeeda saasay u wadataa, kuwan kalena gebi ahaantoodba ama samata bixin dhe ama Puntland dhe ama Jubbaland dhe waa diidan yihiinoo xataa afartii cutube hore ma aqoonsana. Labadaa marka jaanib baa iska hor imanaya, is hor fadhiisanaya. Labadaa jaanib markay is hor fadhiistaan, ilaan laba meelood oo aad u kala fog bay taagan yihiin, waxa isu keeni karay ku heshiin karaan muxuu noqon karaa?
Horta xaqiiqiyan, xaqiiqda horta lagu heshiinaya, markaynu hadda dib ugu noqono afartii cutub ee la meel mariyey, heshiis laguma ahayn. Baarlamaanka laftigiisu muusan u dhannayn. Dubaha miiska Dubaha ansaxba keliya ku dhacay.
Bihii baa ku dhacay, ansax baa ku dhacay.
Dubaha ansax marka miyuu iska soconaya? Hadda waxaynu ogeynaynu daawanayno in leef u daawanay dadka shacabka Soomaaliya daawanayni baarlamaanku inuuna furmin maalinkii dhaweyto oo isagoo oo la taagan yahay oo la firimbe la afuufayo oo la isfeerayo, guddoomiyuhu u dhaadhacay. Muusan hadlin guddoomiye waqtigu ku hadla xataa oo qodobadan ka dooda u dhaha xataa lama siin.
Ku dul hadlay dee iyagoo isfeeraya.
Waxaas ku dul hadlay maxaa la yidhahdaa? Ma sharci ba, ma dastuur ba, maxay ku qoran tahay? Waxaan waxa laga hadlay intuu wax mogtahay qof walba suu rabo hadduu u dhigto, dowlad la ahaan maayo, Nurow, waa la kala tagayaa. Marka life baynu u daawan, dadka Soomaali life bay u daawanayeen wixii ka dhacay gudaha baarlamaan ka dhacay. Haddana in la yidhaahdo akhris buu ku maqan yahay oo waa la isu soo noqonayaa, xildhibaanadana maarata maxaan ku rahday, liis xildhibaanada inta la qoro booliska la dhigo iyagoon la marinin xataa habraacii aan la marinin oo guddiga anshaxa loo bandhigin oon guddiga anshaxa go'aan ka soo saarin, inta ayar uu guddoomiyuhu iska qorqoro shakhsiyaadka uu is yidhaahdo firimbi bay kugu afuufayaan, uu dhigo boolis ka dhigo, uu meelaha kantaroolada laga soo galaya Villa Baydhabo uu dhigo, waxay kutusaysaa boobka, way kutusaysaa. Marka haddii boobka fikirku uu yahay nimankan waxbaanu boobaynaa, boobkanaga kama noqonayno, kuwana boobkiina ma ogolin, labadaasaa la kala taagan yahay. Horta haddii labadaa la isaga imaan karin, dee waa la tagaya shirka, waa lagu kala tagaya. Laakiin xaqiiqda marka la wajahayo, Xasan wuxuu samaynaya ee qaladkaa wuu ogyahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii xoga ee la xiriira arrimaha shirkana gadaal ayaan haddii Rabbi qadare idinka soo gudbin doonaa. Ayaa nabadgeliya.